Waxaa isoo gaaraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Madaxweyne Axmed Madoobe ugu hanjabo ama ugu agajugleeyo: madaxweynean kaan dhinac dhisaya, mashaariican kaa xayiraya. Wallahi waa la yaabay. 2025 qofka Axmed Madoobe ugu hanjabaya ama ugu goodinaya mashaariican kaa xiranaya iyo madaxweynean kugu ag dhisaya, ma oga miya in 14 sano Axmed Madoobe dagaal aan lagu qaadin aynan jirin? Ugu dambaynna isaga keliya soo haraya. Mashaariic laga xayiro Axmed Madoobe waxba kama bedelayso, horay ayaa looga xayiray. Madaxweynan kugu dhinac dhisayaa oo Jubbaland kalaan samaynaya, waxba Axmed Madoobe loogama qaadayo. Waxaan ogahay Kismaayo gudaheeda in tiro ka badan shan madaxweyne laga dhinac dhisay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ugu dambaynna isagaa soo haray. Dagaalaa lagu qaaday, waxba loogama bedelin, sidiisiibuu u taagan yahay. Hadda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil unbuu ku dhammaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba ugama qaadi karo dagaal Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wakhtiga unbaa ka lumaya mooyaane. Markii uu kusoo hingoobay Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii Kismaayo, waxba uu kasoo kordhi waayey Madaxweyne Axmed Madoobe, saaxiibadiisii siyaasadda ayuu xalay isugu yeeray. Wuxuu uga warbixiyey wixii uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo. Wuxuu uga warbixiyey diidmadii adkayd iyo go-aanka Axmed Madoobe oo aan isbeddel lahayn. Wuxuu uga warbixiyey sida dowladihii isku soo dhaweynayey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh sida ay ula safteen Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay inuu kusoo fashilmay magaalada Kismaayo, halka wado u furanna ay tahay muddo kooban in uu go-aan ka qaato madaxweynaha Jubbaland, isla markaana uu dhiso New Jubbaland iyo madaxweyne cusub oo la gey doono gobolka Gedo. Wuxuu yidhi 20 maalmood gudahood ha lagu dhiso maamul la yidhahdo New Jubbaland, 20 maalmood inta aynan dhammaan bishan 10aad 2025. Wuxuu yidhi madaxweynena ha laga dhigo wasiirka amniga gudaha Farta, waana in maamulkaasi Garbaharey la geeyaa. 5 maalmood oo maanta ka bilaabanaysan habraaca lasoo bandhigaa, waa doorashadu sida ay u dhacayso. Shantaas maalmood markii lasoo bandhigo, inta ka hartay waa 15 maalmood in toos loo aado doorasho toosa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan. Aniguna waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan aqoonsaday ugu dambayn bisha 11aad ee November 2025. Wallaahi waa wax lagu qoslo waay, wax lala yaabo waay. Madaxweynuhu, haddaad Axmed Madoobe dagaalkaasi ku qaado, anaa kuu sheegaya, wallaahi shacbiyaduu ku helaya. Waxa uu kasban doonaa Axmed Madoobe dad hadda kasii jeeda. Wuxuu soo jiida doonaa reer Jubbaland oo ay dhici karto qaarkood inaysan hadda ku qanacsanayn. Shacbiyad ayuu helayaa. Xusuuso madaxweynuhu, dagaalkan lamida ayaad ku qaaday Axmed Madoobe 2012. Nooc kasta ayaad Axmed Madoobe u weerartay. Duruuftu waxay kugu kaliftay 12-kii Setembar 2015 inaad cagahaaga magaalada Kismaayo aada ugu tagto. Maxaad ka bedeshay? Axmed lee soo haray. Dagaal labaadaad la gashay hadda markii aad natiijo weysay muddo ku dhow hal sano. Kismaayaad ugu tagtay, wax natiijaa waad soo weyday, meel aad u dhaqaajisaa weyday. Dagaal labaadaa hadda doonaysaa. Waxa kuu harayna waa 6 bilood iyo 15 maalmood, ma dhamma xitaa 7 bilood. Dagaalka marka aan 7 bilood wax ka yar inaad Axmed Madoobe kusoo afjarto ood maamulku ag dhisto, waxa ay noqonaysaa riyo maalmeed oo aan haba yaraatee mira dhal noqon doonin. Laakiin waxaan la yaabanahay shacabka iyo waxgaradka gobolka Gedo ee shalay markaad Kismaayo aadaysay aad ku tiri joojiya hawsha aad wadaan, Axmed Madoobe ayaan rabaa inaan la heshiiyo, ma kaa aqbali doonaan inay mar labaad kusoo dhaweeyaan? Ma laga yaabaa dadka gobolka Gedo degan inay haddana kaa dhagaystaan New Jubbaland aan idiin dhisayaa, mandatekayguna 6 biloodaa ka dhiman? Ciddii kaa dhagaysata oo weliba kaa qaadatana, ma og tahay in muddo ka yar 6 bilood arrintu hadday dhinac kale isku rogto in maamulkaasi uu noqonayo baqaarsaar aan waxba ka jirin? Madaxweynuhu, madaxweynaha aad rabto inaad Garbaharey ku dhisto oo New Jubbaland muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii aad Kismaayo ku dhistay teeramkii hore? Muxuu kaga duwnaanayaa? Madaxweyne aad Kismaayo ku dhisatay ayaa Axmed Madoobe wax ka qaban waayey. Bal ka waran madaxweyne aad Garbaharey ku dhisto, muxuu ka bedeli karaa Axmed Madoobe? Waxay qayb ka tahay riyo maalmeedka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Jubbaland. Annagu cidna Qabiil ku riixi mayno ama ugama soo horjeedno, cidna qabiil ku taageeri mayno, gaar ahaan aniga oo Cabdullaahi Balwaana, laakiin xaqa iyo xaqiiqda lagama tallaabsan karo. Axmed Maxamed Islaam dagaal kastoo lala galo isagaa soo hara, ama nacayb u qaad ama taageer ama mucaarad ku noqo, go-aanka adigaa iskale. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Axmed Madoobe inaan waxba laga bedeli karin, waqtiga unbaa ka lumaya. Inuu Axmed Madoobe Xasan Sheekh dagaal toosa la galo wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa fashilka halka sane ee lasoo dhaafay ee Jubbaland dagaalka lagu waday, wiilalna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, waqti iyo hanti fara badanna ay ku baxday, ugu dambayna natiijo lagama hayo. Bal qiyaas dagaal 11 bilood aan waxba looga bedelin Axmed Madoobe, sideebaa 6 bilood wax looga bedeli karaa? Qiime Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu la galay Axmed Madoobe 6dii bishii 10aad 2024. Dagaalkaasi wuxuu fashilmay 6dii bishii 10aad 2025. Maalintuu Axmed Madoobe Muqdisho kasoo tegayay taariikhdu waxay ahayd 6 bisha 10aad 2005, 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Kismaayo ka tegaya shalayna taariikhdu waxay ahayd 6 bisha 10aad 2025. Waa hal sano natiijo la'aana, hanti fara badan lagu bixiyey, dhaqaalo badan ay ku baxeen, wakti ku lumay, dhalinyaro ay ku baaba'een, eber ka soo bilaabay noqoto. 6 bilood marka maxaa laga helayaa oo laga waayey koob iyo muddo sanada? Way noo muuqataa. Marka xalay markii uu la kulmay madaxweynaha saaxiibadiisii siyaasadda, wuxuu ku yidhi: u diyaargarooba dagaal Jubbaland ka dhana, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe. U diyaargarooba, uu yidhi, in la dhiso New Jubbaland, waana sida ugu dhaqsiyaha badan in looga dhisaa Garbaharey, waana in 5 maalmood gudahood aad habraaca doorashada soo bandhigtaan, 15 maalmoodna aad ku dhammaystirtaan maamulka Jubbaland. Intaa kadibna wuxuu sheegay dhaqaale intuu hayo inuu ku bixi doono dhismaha maamulka Jubbaland. Waxaasoo ciila, waxaas oo kibir ah waxaa ka keenay markii uu Kismaayo tegey wixii uu la soo kulmay. Madaxweyne Axmed Madoobe markuu ka aqli badi waayey, ilaan Axmed Madoobe waxaa la qorsheynayay in Kismaayo inta loogu tago loo seexseexdo, loo qosqoslo, kadibna la yidhaahdo: wax walbaan kuu samaynayaa, ku noqo madasha wadatashiga qaran, anigana waxba hay xujaynin. Xujo waxaa ka wanaagsan inaad tagto magaalada Muqdisho, madasha ka qayb gasho, wax alle iyo wixii mashaariic oo kaa xayirnaa waa kuu fasaxayaa, la mid noqo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, calaashaan mandate-ko kaa dhammaaday, Kismaayo iska joog. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: inta aan cuni lahaa wax aanan aniga ii qalbin, waxaa wanaagsan inaan sharaf ku noolaado. Bal fiiri, mandate-kaagii ka soo tag ee noqo qof sharci darro ku jooga Kismaayo. Waxyaaba cajiiba waaye oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabeen. Weliba xitaa wafuuddii Kenya iyo Etoobiya ka socday waxay la yaabeen doodu meesha ay taallo. Muxuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu rabaa in uu madaxweyne Axmed Madoobe uu Jubbaland joogo si lamida Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qorqor. Mandate-ku mar hore uu ka dhamaaday. Wuxuu leeyahay marka aniga dooqayga waa inuu madaxweynuhu isagoo aan mandate haysan maamulkiisa maamushaa. Axmed Madoobena wuxuu ku doodayay: war inta aanan sifo aanan ahayn sharci ku joogi lahaa, aan ku joogo sifo sharci ah. Intaasuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo carooday. Laba annagayna hor taallaa shacabo. Axmed Madoobe dastuuruu ku taagan yahay iyo nidaam dowladnimo oo saxa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa dooqiisa in la qaato. Annagu marka dooqa Xasan Sheekh maanoodana mase dastuur iyo nidaam dowladeed? Ma waxaynu taageernaa dooqa madaxweyne Xasan Sheekh mase waxaynu taageernaa dastuur iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo toosan? Haddii jawaabtu tahay dooqa madaxweyne Xasan Sheekh, waa u sacbatumaynaa. Haddii jawaabtu tahay dowladnimo iyo dastuur ayaan rabnaana, waxaa nala gudboon hadba dhismihii meesha uu yahay. Mid iga qora: ama dowladdu cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, wallaahi inuusan waxba uga qaadi karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu Axmed Madoobe la galo. Xaqiiq waayo, wixii aan soo aragnay ayaa tusaale noogu filan. Axmed Madoobena looguma hanjabo mashaariican kaa xiraya, cunaqabataynan ku saaraya, madaxweynan kugu dhinac dhisaya. Waxaasoo dhan horaa loogu sameeyey Axmed Madoobe, waxna waa looga qaadi waayey. Maanta haddii 2025 aan dhahno Axmed Madoobe aan ugu hanjabaynaa, mashaariican kaa xiraya, madaxweynaan kugu dhinac dhisaya, jawaabtu waxay noqonaysaa intaas horaa loogu sameeyey, wax kale ma haysaan. Bal isha ku hay dhaqdhaqaaqa madaxtooyada, dagaalka cusub ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Aniga warbaahintayda munaafaq ma ahi.
Runtan sheega, waana xaqiiqo dhaba. Mar kastaba aniga Axmed Madoobaan la safanahay, sababtu isku qabiil ma nihin, laakiin waxa weeye waddada saxan uu ku taagan yahay. Warbaahintayda ku jeclow ama ku nac, waa difaaca adag ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mowqifkaygana waa cad yahay. Mar kasta barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa, kala socon kartaa, haddii aad doonayso wararka xaqiiqda ah, Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa labada qaybood ee warbaahinta aad mar walba kala jaan qaadi karto barnaamijyadeeda. YouTube-ka gal, ku qor Cabdulaahi Balwaan. Haddaad Facebooka iga daawanayso, linkigana kor baan kuu soo dhigay. Muuqaalka Facebook aad ka daawanayso kor ka fiiri, linkigaas ku dhufo, YouTube-kaasi gal, subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyada. Haddii aad ku xiran tahay Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaanna, follow garee si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Dagaal adag wejiga labaad Xasan Gurgurta waa looga adkaan doonaa, waan hubaaye. Ka mid noqo saaxiibada ka hortagaya wixii wax u dhimaya nidaamka dowladeed iyo dastuurka dalka.